Kicintaa ciddii kicisay ee dawladda iyo iska hor keenaysa xukuumadda iyo shacabka, ayada ayaa ka mas'uula.
Meesha musuqmaasuqa u weyn baa ka dhacay.
Wax kasta hadday dhacaanna kama guurayo, halkaasaan taagnaanaya, waan fadhiyaya, inta kayrkay ku xoogsana waan ku xoogsanayaa. Dawladdu maalintay u tashatana iyadaa leh.
Maayir ku-xigeenkaana raba, guddidaana rabta, dhulkayagay rabaan, way nagu dul iibsadeen. Habeenkiiba 10 baloodh bay iibiyaan. Wasiirka howlaha guud baanu la kulannay, wuxuu yidhi maydaan waddo oo laydaan kiroolaystayaal ahayn.
Ka cabananaa guddida magacuyaalka ah iyadoo ismaamushay ee dadkii masaakiinta ahaa ee dhulku ka gubtay lacagahoogii iyo dhulkoodiiba doonaysa inay ka cunaan.
Ma nin bacadlaaba inta lasoo raro meeshaada la siinaya? Waa maya. Horta dhammaan maanta waxaanu isugu soo baxnay annagoo ah hooyooyinkii dayrka ilaacadda ee weliba waqooyiga, weliba dhuxulaysatada ah oo biraha ah oo meheradaha oo shahleylo, meheradleylo, dhuxuleylo, jaadleylo, wax walba lo ilaa shuurooyin baa nugu jira. Hadda soo mad garan. Markaa dee annaga nalama odhanin xuquuq baanu waddanka ku leenahay, cashuur baanu bixinaa, xuquuq baanu leenahay, hooyooyin baanu nahay. Halkaasaanu ku ganacsanaa, halkaasaanu ku beriisaynaa. Alxamdulilah, habeen walba annagoo buuxina waanu ka hoyanaa, subaxiina annagoo maran baanu nimaadnaa, halkaasaanu ku ganacsanaa. Cidna waxba ma weydiisana Allah raxmaanka aan ahayn. Marka halkaa waxaana lagu yidhi idinka dhasbaynka ayaa laydin dhiga. Kama hayno wax wuqaala oo warara oo saxa oo aan ku fadhiisanno oon ku degno. Habeen iyo maalin werwarba ayaa noo dhan. Talo maa laydin raraya, talosaa laydin dawladdiina sidayna odhanaysaa. Waxa weeyaan anagu dawlad baanu leedahay, rag baa wax hagaajiya. Ilaah raxmaanka ee raxiimka abaa dee dadka isku maxay hayday deganaanshaha nabadda caanaha intaba waan ku naaloonaa. Marka waxaanu doonaynaa in nala yidhaahdo haddaanu hooyooyinka halkaa ku ganacsada haddaanu nahay. Horta asalba halkan dayrka ilaacadda annagu muddo dheer baan ku ganacsanaynay, dadku iskuma jiro. Halkaa waxaana la leeyahay dayrka ilaacadda gudaha loo gelaya. Haddii loo gelayana annagu markaa miyaanu ku jirnaa horta mise kuma jirnay? Sida iyadaan u deganaanaynaa oo naloo iman maayo. Annagu habeen iyo maalin waxaan ku xisaabtanaa, ma nin bacadlaaba inta lasoo raro meeshaada la siinaya? Waa maya. Nin bacadlaa inta lasoo raro horta dee booskayga la siin maayo, waa maya. Su-aasha soo maaha. Waxa weeyaan halkaa in naloo caddeeyo horta maa deganaanaysaan mise ma deganaanaysaan, mise dee waana lagu xisaabtamaya. Annagu rag ma nihin, dumar baanu nahay, hooyooyin baanu nahay, kama sheekayn karno anigu guddi iyo maxay ma kala saaraya ragga, waa iskugu ka yimid.
Ka cabananaa guddida magacuyaalka ah iyadoo ismaamushay ee dadkii masaakiinta ahaa ee dhulku ka gubtay lacagahoogii iyo dhulkoodiiba doonaysa inay ka cunaan, annagana doonaysa inay waddo naga furato, baloodha naga dhex samaysato. Guddida oo dhammaystiran oo amba dawladda ha noqoto dhexe, amba maxay ahayday maayir ku-xigeenka ha noqdo, amba ha noqdo wasiirka howlaha guud iyo guddidan ayaa maxay ahayday waxay sameeyeen inay iyaga maxay ahayday isbahaystaan, dadkiina ay dibadda u tuuraan. Annaga xagga waxaanu nahay waqooyiga maxay ahayday dayrka idaacadda, waxaanu leenahay dhuxul, waxaanu leenahay iskaraab, waxaanu leenahay maqaaxiyo, waxaanu leenahay kolayo jaad, waxaanu leenahay dumar qarmacdaybiya, waxaan leenahay huudhaydho, waxaanu leenahay qaar maxay ahayday kaboolayaalo fadhiya. Dad badan baanu nahay, dukaanaanu leenahay, booshariyaanu leenahay. Dad qudhaato oo dhuxusha oo qudhaato ku suntan ma nihin. Waxaanu doonaynaa dadkaasi 32 sannadood baanu deganayn, carruurtii lagu dhalay carruuray sii dhashay. Waxaanu doonaynaa dadkaasi qolada halkan doonaysaa iyaguba maxay ahayday dan guud bay deganaayeen. Maxay ahayday danta guud hadday deganaayeen, annaguna la mid baanu nahay. Annaguna waxaan doonaynaa inaan ka mid noqonno. Haddii gudaha la geliyo oo ay dadkaa ka mid noqonnona, dadkaasun baanu wax la qabanaa. Haddii kale laakiin annaga inta dayrka idaacadda ee sii jeeda bacadlayaashu ay ka gubteen lasoo raro oy guddidu nagu dul iibsato, annagana waxayga dibadda ma dhigayaan. Waa warqadaa lanaga qoray, siday loo qoraa lanoo qoray. Annaga waraaqahayga waxa lanagu yidhi maayir ku-xigeenka haysta, mabuu gudbinin baa layidhi. Maxay ahayday idinkuna kuma jirtaan buu nagu yidhi maxay ahayday ninkan howlaha guud. Waxaanu leenahay madaxweynaha sharafta leh, nimanka wasiirada ee adigu aad diratay malaha shaqooyinkan ay qabanayaan eed u igmatay waxba kama garanayaane. Madaxweyne, dib u eeg shaqooyinkan ay qabanayaanoo dadkaaga iyo isku dirin iyo dawladdaada iyo isku dirin iyo shacabkaagaanu leenahay. Gaha dadkii la kordhiyey la siinaayey waxa lagu yidhi dad masaakiina qaar dawaar haysto 10,000ba maalintii aanay soo gelin baa lagu yidhi $7,000 bixiya amba $10,000, 3da mitir iyo 5ta mitir wixii ay noqdaan ayaad lacag shubaysaan baa lagu yidhi. Waxbaba maaha, amba waa la helaa amba waa la waayaataa, laakiin dadkii in sidoodii amba kiroole ha noqdo amba dadkii deganaa ha noqday cashuur bixiyayaashii in la simaanu doonanaa. Waxaanu leenahay annaga guddidaasi nama matasho.
Guddida dadka maxay ahayd shalay hadlaysay, guddidii maaha bacadlaha waa meesha lahayd, waa nimanay soo urursadeen, ku soo buuxsadeen taaraboonka. Waxaan leenahay madaxweyne, haddaad dadkaaga aad ixtiraamayso oo danaynayso, na soo kala gaadh annaga iyo guddida iyo wasiirka, oo wasiiradaadani waxay qabanayaan iyo dawladdan aad watay dabagal ku sameede. Ha dhegaysana, hana dhegaysanune, maxaad naga dhegaysanaysaa?
Annagu dulmanayaal baanu nahay, dadka hantida meeshaa deggan baanu nahay. Waa lana qoray, laba jeer baa lana qoray. Markii hore eena la qoray guddida magacuyaalka ah ee bacadluhu doorteen ee laalushyalqaatayaasha ah ee masaakiinta ku duusha ee wasiirka howlaha guud la shaqaysta ee wax isku og yihiin ayaana qortay. Waxay yidhaaheen inta shir la qabsaday meel loogu yeedhay hudheela naguma jirtaan. Maxaa ku dhacday baanu nidhi inaanaan idinku jirin. Waxay yidhaahdeen liiskiinnii lama gudbinin. Waanu tagnay, waxaanu tagnay howlaha guud, waanu isa soo baadhnay, magacyadayadii waanu ka weynay. Haddana wasiirka howlaha guud baanu la kulannay. Wuxuu yidhi maydaan waddo oo laydaan kiroolaystayaal ahayn. Annagu kiroolaystayaal ma nihin, hantiilayaal baanu nahay. Lixdii madaxweyne ee Somaliland fuulay, hal madaxweyne aanan ool meeshaa, shanta kaleba waan aallay. Inan yar baan ahaa, carruurtaydiiba carruurale maanta iskuullaan ka bixiyaa, madarasadaan ka bixiyaa, saddex meheradood baan meesha ku haystaa anigu. Iskaraab baan haystaa, furfurlaan haystaa, dhuxul baan haystaa. Dadkiina qoray qoraalkayagii dhasbaynkay dhigeen. Mar labaad baannu isqorray, waxaannu u geynay guddoomiyaha 26-ka Juun baannu u geynay, afar qof oonu ku jirnaannu gacanta kaga gelinay. Markii dambe waxaannu ku nidhi warqaddayadii meeday, waannu ka soo weynay hawlihii guude. Maayir ku-xigeenkaa qaatay buu yidhi. Maayir ku-xigeenkaana rabaa, guddidaana rabtaa, dhulkayagay rabaan, way nagu dul iibsadeen. Habeenkiiba 10 baloodh bay iibiyaan, habeenkiiba 10 baloodh bay iibiyaan. Hana laga soo gaadho guddida magacuyaalka ah, nama matasho, nama matasho, nama matasho annaga. Wasiirka rabadka ah ee meesha laga soo meesha fadhiya ee $20 ha laygu arka yidhi, $20 maalintiiba ha laygu arko. Way noo yimaadeen, waxay nagu dhahan $20 keena, maba qorina, maxaanu keeni baanu nidhi.
Waxaan nahay qoladii lacagta laga gurtay xalay, qoladii hadashayna waanu guddidiina waanu ka soo horjeednaa. Haddaanu nahay qoladan suuqan bacadlayaasha, qoladii xalay hadashay ma ogolin, waa qoladii guddida lacagta naga guratay 20kaygii doolar. Maadaamay yidhaahdeen maanaan siinin hawlaha guud iyo guriyiinta ninkii haystay nagama qaadin. Annagu waxaanu doonaa 20kaygii doolar ina noo soo celiyo. Waanu doonaynaa hadday noo soo celiyaan dhimashaan ku xigna. Guddidaana anagu mabaanaan dooranba, haddaan suuqa ka nahay mabaanaan dooraninba. Waxa weeyaan qoladaa maanta is hadashay wax dumaroo ku jiray iyo wax dhallinyaroo ku jirtay may jirin. Waa afar odayoo lasoo urursaday oon suuqa deganaan jirin oo cusub. Maadaamay sidaa yidhaahdeenna lacagtaydu waanu rabnaa, ha noo soo celiyaan. Suuqanna haddaad raraysaana si fiican u rara, haddaydaan raraynina guddidaha la naga soo gaadho. Hawlaha guriga guriyintaan la hadlaynaa qolada idaacadda horta iyagoo mahadsan yihiin, waanu bixinna bay yidhaahdeen. Lacagtii hore waa qoladii lacagtii hore meeshii gubatay qoladii cuntay weeyaan. Waxaanu doonaynaa inay naga soo gaadhaan qoladaa insha Allah.
Madaxweyne, 32 sannadood baan deganaa gidaarka idaacadda. 32 sannadood ayaan, mudane madaxweyne, deganaa gidaarkaas idaacadda. Hooyo ku ganacsanasaanay, dhuxul baan iibiyaa, halkaasaan fadhiyaa, waan ku bariiseeyaa. Dadka igu tashaday ee doonaya inay halkan 32 sannadood joogay iga qaada, mudane madaxweyne, adaan kaaga maganahay, adaan kaaga maganahay, mudane madaxweyne. Waxa weeyi guddi baanaan aqoon, waraaqaanu qorannay, waana la qoray, dadkii liiska la geliyey baanu ahayn. Waxa la yidhi liiskiinnii guddida dhasbiinka dhigtay. Kuwa labaad baanu qornay, waxaanu geynay 26-ka Juun. Waxaana la yidhi maayir ku-xigeenka ayaa qaatay. Ma annaan ahayn muwaadiniin u dhashay meesha, ma annaan ahayn muwaadiniin ku ganacsanayey, miaanaan ahayn muwaadiniin dadka ka mida kaha waddada yaalla iyo annagu maannaan isku mid ahayn. Mudane madaxweyne, ashkataannu kaaga nahay. Wax kaste hadday dhacaanna kama guurayo, halkaasaan taagnaanaya, waan fadhiyaya, inta kayrkay ku xoogsana waan ku xoogsanayaa. Dawladdu maalintay u tashatana iyadaale.
Weyaan meesha musuqmaasuqa u weyn baa ka dhacay. Dadka waa la kala saaray, waa la kala saaray. Dawladda ha naga soo gaadho meesha. Ma cadaalad baan u baahanay, cadaalad.
Dadkaasi 35-kaa sannadood bay meesha degganaayeen.
Ayaga oo bannaanbaxaya ayaan shir la galay. Ma bannaanbixi kartaan baan idho, waan hor joogsaday. Cabashadoodu waxay tahay dadkaa danyartee meesha ku nool meeshaana laga rarayaa. Waxay eedaynayaan guddi bay eedaynayaan. Kow, qodobka koowaad, guddida markay eedeeyeen waxaan u tagnay bay dhahan wasiirka. Sidaa daraaddeed wasiirku meeshaa waxba idinma yaallaan buu yidhi bay idhaaheen wasiirka. Waxaan leeyahay danyartaasi waa agoommo, waa danyar 35-ka sannadood halkaa ku ceeshayey. Kicintaa ciddii ku kicisay ee dawladda iyo iska hor keenaysa xukuumadda iyo shacabka ayada ayaa ka mas-uula. Madaxweyne, dadka caynkaasa wasiirradaada ka loo tegey ee dumarku sheegayaan shirkaan halkaa ku qabtay saaka, dadkaasi iyagoo bannaanbaxsan waan hor joogsaday. Way mahadsan yihiin, way iga yeeleen, halkooyna ku eegaanaan idhi. Madaxweyne, waxay kaa sugayaan jawaabo cad bay idinka sugayaan.